Insha Allah khayr bay ku dhammaanaysaa.
Haye waayahe.
Khayr bay noqon doontaa insha Allah, ducadaadana waa laga maarmaan.
Insha Allah hooyo, waan kuu soo ducaynayaa.
Helow Kalmac, see tahay?
Alxamdulilah weeyana, waa la nabad qabaa.
Maanta o dhan baan ku sugay, maxaad soo wici weyday?
Macanta, xaggii shaqadan ku yar mashquulay, garaa lahow. Eesee tahay imika, xaaladaada ka waran?
Waan fiicane, waad inacday malaa.
Alla macanta, seen ku nici karaa? Kuma nici kara macanta, shaqadan baan ku yar mashquulay.
Shaqadaad ku mashquushay?
Haye, war macanta, see tahay?
Waan fiicanay aniguna.
Maanta waxaan ku wadaa war khayr badan.
Haye, ii sheeg.
Maanta aabbahay baan u sheegay wax walba say u jiraan oo weliba inaan kusoo doonaya macanta.
Waad u sheegtay?
Ha macanta, waan u sheegay. Ee ka waran, see kula tahay adugu?
Aad baan ugu farxay.
Maad farxin macanta, malaad iga xishoonaysaa? Waxay sheeg.
May.
Hee, haddaan nolosheedii.
Maadan kaa xishoonaya.
Waa sibaca macanta, maantana waxaa wada ballansan labadii odayaal baa wada ballansan insha Allah bidnila, waxay kusoo wada hadlaan, waxay isku soo afkartaan, anaa kusoo sheegaya.
Haye, waayahay.
Hay waay, insha Allah hadhow aan kula soo hadlaya.
Haye, insha Allah.
Hey nolosheedii.
Waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Mudane Axmed, soo dhowo saaxiib, subax wanaagsan.
Subax lamida saaxiib Xamse, ii fadhiiso.
Haye Axmed saaxiib, maxaa ka cusub?
Saaxiib, arrin weyn baa iga cusub oon doonaya inaad iga gacan qabatid, waana arrinka shalay kuu sheegayey.
Arrinkaad iga doonaysa muxuu yahay? Bal ii sheeg.
Saaxiib, arrin soo jeedeena oo dhaqankeena baan kaa doonayaa, arrinkaasoo ah inankayga Kamaal ayaanu doonayaa inantaada Nasteexo.
Saaxiib, weligeed baa la kala doonan jiray. Saaxiibkay baa tay, waxba kuu diidi maayo.
Waad ku mahadsantahay saaxiib Xamse, sida fiican aad iiga doontay arrinkaas. Wakhtiga haddaba goormaynu ka dhignaa?
Xaafadda wargelinaya ee adigu aniga iga waris, anaa kugu soo warcelin saaxiib.
Waayo Xamsow, arrinkaa dhammaadaan kugu halaynayaa.
Haye, anaad igu ogtahay, iga wariska saaxiib.
Haye saaxiib, waad mahadsantay, iminkan waan sii soconayaa.
Layayira waa agtiisa nasiibaad leedahay weeye.
Hee saaxiib.
Ii waran, see tahay saaxiib?
Waan fiicanna, Jabuuti ka waran?
Naawaban ka imida, albaabkan taagana iga furday.
Wallaahi?
Walaahi waan ka imiday saaxiiba, iga
Waad iga farxisa, sugaan saaxiib kaa furee.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggii.
Naabal ii waran saaxiib, see tahay?
Waan fiicanahay saaxiib.
Oo maanta inankii waashmaanka igama furnaada iga fura saaxiib, miyaad erideen?
Naamad ogta waashmaankii wuxuu noqday.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Waxaad nacab tahay.
Wallaahi, oo goorma waxaasoo dhan dhaceen?
Intaad naga maqnayd Jabuuti tagtay waxaasoo dhan dhaceen.
Awalba waan ogaa saaxiib inuu inankaa inan wanaagsan yahe, adaan maalinkii koobaad meel fiican ka eegin.
Waa runtaas saaxiib, wax kasta nasiibkan ku hela.
Walle, oo goormaad ismehersanaysaan markaa saaxiib? Midda kale waxaan ku weydiiyey, meherkii arooska miyaa la israacinayaa saaxiib?
Saaxiib, buuqiyo waxaa waa nacayb oo waan isku hooyanayaa uun.
Allah, haddaa saaxiib nasiib baan leeyahay, haddaaban kasoo gaadhay maalmihii wacnaa ee farxadaada.
Ani xitaa nasiib baan leeyahay saaxiib, dad joogta meherkayga.
Allah saaxiib, nasiib baabad leedahay, maadaama inan wanaagsan buu Ilaahay ku siiyey, anigana igu soo duceeday.
Insha Allah saaxiib, annagan kusoo ducaynaya, inkastoo Kalmacoo kale la heli karin.
Haya dee saaxiib, waan iska sii soconayaa, safar baan oo waan daalanay, xaafadii baan tegaya, waan isla soo hadlaynaa dee.
Haye saaxiib, nimada dhabkaas xidhi kulli waa daalantay.
Nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soo.
Meedan Istaaxo, Istaaxay.
Hee aabbo, hee aabbo, way kane.
Aabba, halkan soo fadhiiso.
Haye aabbo.
Xaaji, maanta waxaa ii yimid ninkii aan saaxiibkeena Axmed ee Kal macna aabbihi ahaa. Waxaana u yimid inuu naga soo doontay ninteen Nasteexo.
Alla, ma inankii wacnaaye Kalmac ayaa inanteena soo doontay? Dawaa caadi iyadu hadday raalli ka tahay.
Alla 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 alla, hooyo ukaadi, ma ninkii waashimaankaaba inantina siinna? Waxani wax caqliga gelaya maaha.
Hooye, maaha waashmaankii horaa taqaanay ee maanta waa inan taajira ee ka xishood waa seedigaaye.
Anuuma garana waxaad ka sheekaynaysaane, ninkaasna weligii waashimaan buu ahaanayahay, siidinima noqonee ee nugu kala wada.
War waxaan bila akhlaaqaay, dib aa nagu soo noqon.
Hooye Nasteexo, arrintaas maxay kula tahay?
Hooyo, waan ogolay.
Madaysid nasteexadiiso.
Ee Aamina, Kalmac iyo aabbihi baa dibadda taaganaa, albaab ka fur.
Jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Saaxiib Axmed, ii waran.
Waa khayr saaxiibo, sooma wacnid?
Saaxiib, soo dhow. Wow, waa kan Kamaal. Adeer, soo ma wacnid?
Waa alxamdulilah adeer, adu soo ma wacnid?
Waana fiican adeere, soo fadhiista xoos marteena.
Haye adeer.
Haddaba aan iskiin baro maashida Aamina.
Walaal, barasho wanaagsan, in badan baa magacaaga maqlee.
Barasho lamida, dumaashi.
Inankaas waa inankayga curad, magaciisana waxaa la dhahaa Haykal.
Adeer, barasho wanaagsan.
Barasho lamida, adeer Haykal.
Inantaas waa inantii guri damaysta xaafadda, magaceedana waa Nasteexo.
Adeer, barasho wanaagsan.
Adeer, adiga barashay gumakan ee wiilkayga curad bay kaa baray.
Guddoomiye Axmed, haye, warka soo daa saaxib.
Xamse, warka intuu badnid waad haysaa. Maanta waxaan doonaynaa inantaada inaan si sharaf la kaaga soo doonano.
Saaxiib, waa gobonibo, anigu waana siinayaa inantayda, iyadoona raalli bay naga.
Sharaf iyo karaamo saaxiib. Haddaba goormaynu ka dhignaa meherka?
Waa si wanaagsan saaxiib, khamiistaan ka dhigayna inanteeda, laakiin waan soo wada hadallo in la soo raaciyo meherkii arooskii doonaysa.
Waa si fiican saaxiib, waxba kama qabo, siday jeceshana waa loo samaynayaa.
Waa si wacan saaxiibe, markuu arooskiiyo meherku dhaco aniga baa ila soo degaan.
May saaxiib, haysdhibin. Guryahayga mid ka mid a oo ay kanis ku dhisan yihiin ayaanu diyaarinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsanta saaxiib, saasaan iska ogin.
Haye saaxiib, marxabiyo guddoon. Waad ku mahadsantay sida fiican idnoo soo dhaweysay. Iminkan waan sii baxaynaa, nabadgelyo.
Haye saaxiib Axmed.
Haye Kamaal, ina mari aabbo.
Haye aabbayna mari. Idinkuna aad iyo aad ba mahadsantiin, nabada si salaamaya.
Nabaradiisa jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Aduu qaba
Ku soo dhawow gurigaaga.
Jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Baby, waxaan ku weydiiyey, waxaana shandada maxaad ku soo ridatay?
Waxaana dhan waxaan kusoo riday qalbi, waxaan iskugu kaa qurxiya adiga.
Soo waxaan kugu doorto maaha.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa.
Waaw babe, gurigu qurux badanaa, gurigeyga hor u eegyahay.
Guriga degantiina iyo kanba waa isku dhiseen. Soo aabbay ma laha, laakiin kan adaan kugu talagalay inaad ku noolaatid.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waa eday weeye, nolosha isagaad nolosha isagaad u daysay.
Oo gurigu waa guriga hooyadayn isbedelin be.
Haa baby, san hore kugu sheegay, guryaha uu aabbo dhisay waa isku wada dhiseen, waana isku furniture sida guryaha Rogson oo kale.
Haa walaahi, waa runtaa, waa isku mid xitaa furniijarka.
Waxaan filayaa qalbi balamiyaa kaa qaadinayna wafiyey aad xaaskaygana tahay, soo ima faraxsanin macaanto?
Haa baby, aad baan ku faraxsan inaan xaaskaaga noqdo, balamahaadii qaad inaad ii oofisay.